Ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay, 8 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu maanta qarax miino haleelay gaari BL ah oo marayay agagaarka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Gaarigan oo ay saaraayeen dad xigta ah ayaa saaki ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana uu ku sii jeeday degmada Wanlaweyn, halkaasay qorsheynayeen inay kaga qayb galaan tacsi ay dhiganayeen dad ehelkooda ah. Waxaana markii ay marayeen meel ku dhow cisbitalka Xaawo Cabdi ay la kulmeen qaraxan oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aaso, taasoo sababtay geerida 7da ruux iyo 8da kale ee dhaawaca ah. Maxamed Sheekh Cali waxa uu ka mid ahaa goobjoogayaashii ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay ee duleedka Muqdisho, waxaanan kula kulmay cisbitalka Madiina.
Caasiga wuxuu u socday safar, wuxuu u socday meel la yidhaahdo Wanlaweyn. Markuu maraayo Xaawo Cabdi ayaa qarax ku soo booday. Qaraxii dad badanna waa dhaawacay, dad badanna waa ku dhinteen. Waxaa dhimatay 2 gabdhood intaan aniga maqlay iyo 4 wiil. Intaas dhaawacana wax khayrul caadi waaye, ilaa 10 dhaawacana waa jiraan. Amaray ka tageen meel tacsiyay u socdeen Wanlaweyn.
Marka waa isku qoys miya?
Waa dad wada dhasho waaye. Ciidama imaadeen, dadkii saarna ay ka dejiyeen. Caasi kaleente nin la yidhaahdo Buroole caasigiisa lagu soo qaaday, waxaa la geeyey meeshan CID da, waa la soo sabray, isbitaal Madiina la keenay, waa la kontaroolay, waraaqdii waxbaa loo qoray. Wiilkan hadda bukanoo meeshan isbitaalka jiifo aabihiis oo ku dhintay iyo intii markaas ku dhimatay waa la kala qaaday meedadkii. Intii dhaawacana isbitaal Madiina ay joogaan oo ay jiifaan. Wiil ka mid ee hadda kan aan la taagannahay waa koomuu ku jiraabo.
See wax u gaareen?
Madaxa ayaa dhaawac culus ka soo gaaray, koomowna ku jiraa.
Luqmaan waa wiil yar oo 8 jira, waxaana uu ka mid ahaa dadkii saaraa gaariga ee ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana halkaasi uu ku waayey 3 xubnood oo ehelkiisa ka tirsan, sida ay ku waramayso eedadiis oo cisbitalka Madiina ku wehelinaysay. Magaciisa wiilka yarkaa?
Luqmaan.
Imise sanuu jiraa?
Wallaahi 8 jir waa.
Haye, sidee wax u soo gaareen?
Madaxa wax ka soo gaaray iyo lugtoo jabtay. Caasiyay saarnaayeen, marka caasigaasay ku baaba'een hooyadiisa, ayeydiisa iyo aabarartiisa iyo abtigiisa.
Intaba waa dhinteen?
Maya, hooyadiisa madaxa wax ka gaaray, inta kale waa dhinteen. Waxaa meesha ku dhimatay 3 qof.
Oo asaga ehelkiisa ah?
Ehelkiisa ah.
Ugu dambeyntii, agaasimaha cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa VOA uga waramay tirada meydadka iyo dhaawacyada cisbitalka Madiina la soo gaarsiiyey iyo sida xaaladoodu tahay.
Haddii aan ka hadalno maanta dhaawacyadana soo gaaray, baryahan waa ka cimina dhaawacyo saas ah oo mar noo yimaado, inkastoo dhaawacyada sambere ay iska jiraan. Waxaa noo yimid 14 qof, 8 oo dhaawaca iyo 6 qof oo naloo keena ayagoo meyda. 8dii hal qof oo bukaan socod nagu noqday oo fududaay dhaawaciisa maayana, inta kale toddobada kale waxaa waaye yacni dhaawacyadooda 5 ay tahay madaxa ka dhaawacan iyo inta kaletooda dhaawacyo kala duwan qabaan. Wixii oo dhan waan habeynay, waan daaweynay, waa noo jiifaan, waana la tacaalaynaa. Labaa dad jirto oo xoogaa kaysas culus ah oo madaxa ka dhaawacan, waa ku dadaalaynaa bal wixii inta aan qaban karno, waana rajaan ka qabnaa inaan ku guulaysano. Maaragtay dadkan ayagoo fuulo bas sida ay noo sheegeen ayaa qarax dhacay, firiradii iyo qaraxi xooggiisii markuu soo galay dhaawac badanaa dhacay. Dhaawacana waxaa waaye wuxuu u badnaayay 5 ayaa dumarka ahaayeen, dumarkaa u badnaay maanta oo baska saarnaay oo dhaawacmay. Marka badidoodana saan aan haddaa idin.